Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Hiiraan ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa ka hadlay guulaha ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kasoo hoyeen dagaalo xoogan oo ka dhacay deegaanada Afcad iyo Inji oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dagaaladaas oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab.
Looga itaal roonaaday kooxihii nabadiidka ahaa ee Ugus. Dagaaladaas xoogooda wuxuu dhacay shalay iyo maanta oo dagaalkii ugu qaraaraa ka dhacay meel 20 kilomitr Jalalaqsi ee lagu magacaabo Iji. Meeshaas meesha Shabaabku looga galay si daran ayuu ahaa. Markaan faahfaahiyo dagaaladaas, waxaa galay ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana laga gaaray guulo aada u xoogan. Dagaalka Iji markaa ku hormaro, dagaalkaas kooxaha nabadiidka ah waxaa loogu dilay in ka badan 70 ilaa 100, dhaawacoodana 48, 47 ruuxa looga dhaawacay. Rasaasta iyo hubka looga qaatay marka laisku daro, rasaas tiro badan, hubkana ilaa iyo 7 BKM, 70 aaka ayaa lagu furtay halkaas. Jab xoogana gaaray. Lacagihii sakawaadka ahaa ee dadka masaakiinta ka aruurseenna qaybo ka mid ah waa looga qaatay halkaas. Guulo xoogan ayaa laga gaaray kooxaha nabadiidka ah. Halkaas waxaa ku ammaanan ciidanka deegaanka oo dagaalka bilowgiisii galay. Sidoo kale dagaalkaas waxaa qayb lixaad leh ka qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo ciidamada deegaanka iyo ciidanka dalka xoogga Soomaaliyeed jabka xooggan ay gaarsiiyeen kooxda nabadiidka ah. Sidoo kale dagaalka wuxuu hadda ka socdaa Afcad, iyadana meelihii ugu badnaa waa laga qabsaday Shabaab, waa lagu jibiyey. Waxaa qabsaday ciidanka deegaanka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shalaytona sidoo kale Ceeley iyo meelo u dhow ayaa lagu galay kooxaha Shabaab oo maalmahan caadeystay in dhuumaaleysi kusoo galaan goobihii hore looga saaray. Ma dhici doonto in ay kusoo laabtaan deegaanadii hore looga xoreeyey ee dadka badan nooga shiideen. Waa mahadsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka jabka xooggan ay gaarsiiyeen. Waxaan leenahay haniijabana kusii wado dagaalkana, saf ballaaran waa la galaa, waan laga adkaan doonaa, guushana way dhowdahay. Argagixisadu waxaan leenahay ma dhici doonto inaad niyeysataan inaad kusoo laabataan deegaanadii hore nagala xoreeyey. Meelaha dhimanna howlgal ballaaran ka dhici doono. Ha loo diyaar garoobo dagaalka Shabaab, waa gabagabo. Waxaan leenahay ilmaha yararka ay qaldayaana ha laga qabsado, waa ilmo yar ah oo aan qaan gaarin lana soo qasbay in dagaalka la soo geliyey. Maanta waad aragteen meedadka iyo dhaawacyada lasoo bandhigay ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen. Waa mahadsantihiin, annagana waa garab istaagaynaa, waana tagi doonaa goobaha dagaalada ka dhaceen, waana xoojin doonaa in lagu jibiyo nabadiidka. Sidoo kale waxaan rabaa gobolka Hiiraan iyo khaasatan deegaanada hadda ay ka socdaan howlgalku in la xoojiyo. Sidoo kale in badow la saara goobaha ay ku harsan yihiin nabadiidka Shabaab. Stateka Hirshabeelle dhan waxaa ka socda qaybihiisa kala duwan, waxaa ka socda dagaalo xoogan oo looga soo horjeedo Shabaab. Waxaan rabnaa in bandow la saara meelaha ay ku harsan yihiin nabadiidka ah, baabuur uusan galin kana soo bixin. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed ee degan deegaanadaas inaan u sheegno inay ka guuraan kooxaha nabadiidka ah, inay ka barakacaan. Howlgalaa socdo, waa la duqeynaa, cirkaa lagu soo dhacaa, dhulkana waxaa ka galaa ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Yaa lagu jabin, ha laga taga kooxaha nabadiidka meelahay joogaan. Waa haraagi, qof ay u naxaayeen ma jiraan, ha laga fogaado.
Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.